Ku dhowaad 150 gaari oo kuwa xamuulka ah oo ku xiriirnaa bar kontarool oo ku taalay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu guulaystay in la sii daayo kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen waxgarad, culimaudiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo kala hadlay wasaaradda maaliyadda Galmudug waxyaabihii dhaliyay in hakad uu ku yimaado dhaqaaqyadii ganacsi muddo 10 maalmooda. Waxaana mas-uuliyiintan waxgaradka iyo culimaudiinkan gacanta ka geystay in safarkoodii ay sii wataan gaadiidka iyo rakaabkii ku dhibaataysnaa kontaroolka koonfureed ee Gaalkacyo ay baaq u direen wasaaradda maaliyadda Galmudug ka oo ku aadan sidii looga wada kaashan lahaa danta dalka iyo deegaanka Galmudugga.
Halka kan waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u foolxun. Muddo dhowr iyo toban beri aan odhan karo ayaa baabuur 100 inay ku dhowdahay aan rajaynayo trelayaala oo raashin waday ay magaalada koonarkeeda ay ku xayiran yihiin. Sababta la sheegahayaana waxaa weeye canshuuraadka lagu siyaadiyey. Ma xuma, canshuur waa la siyaadin karaa, laakiin waxaa la rabaa canshuur caqligala oo dadka yacni mataqaana wax u anfacaysa, oo gaadiidka laftigiisa wax u anfacaysa, oo amniga wax u anfacaysa la rabaa. Dood badan baa ka taagan meesha tan. Waxaa weeye baabuurku marka uu socdo ayuu dowladda macno u leeyahay. Lugta rogmanaysaa lacag bay ku fadhidaa. Halka kana 10 beri baa baabuurkii fadhiyaa, moordan 10 beri bay halkaa fadhiyaa. Dowladdii lacag kama helin, ninkii baabuurka lahaa lacag kama helin, raashinkii lama dejin, magaaladii waa cadiban tahay.
Waxaan rajaynaynaa annagu intii wax badan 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 ayaa wax dadka ka dhaxeeya ayaa magaxuma nagu soo gaadha. War Gaalkacyay dhooban yihiin, war Gaalkacyaa maxay ahayd dhibaatada laga geystaa? Gaalkacyo nabad weeye, dadkeeduna waa isku duuban yahay, dowlad jacayl bayna iskugu duuban yihiin. Waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd dadka aan la rarin. Dadka waxaa la doonayaa in loo naxariisto, ama gaadiid ha noqdo ama beecmushtariga wax laga qaadaya, yaa wax laga qaadaya haddii ay maxay ahayd ay baabuurta iska dhigaan.
Baa horaa dhameeyey iyo madaxda iga horreysay. Dadkani waa dad dowlad barad ah. Haddii la rabo dadka dowladda in la barana, qasab iyo sandulla laguma bari kara, tartiib tartiib baa la rabaa dowladnimada in loo baro. Suurtagalna waa nala noqon weydey in hal mar canshuur 270 in la kiciyo, hal gaari kor loo dhigo, waa noo cuntami weyday. Damiirkayaguna waa na siin waayey inaan fiirsanno dadka masaakiinta oo halkaa ku cadiban. Damiirkayagaa oggolaan waayey. Idaacadaha in layskala hadlo ma habboono, laakiin taleefanada haddii la qaban waayo ama fariimaha laga jawaabi waayo, dabcan waxaa qasaba idaacaddii in laga hadlo. Dadkan annagu deegaankan baan joognaa, dhibaatana ma ogolin, dowladna waan rabnaa, dadkuna canshuurta waa bixin jireen, haddana inay bixiyaan bay diyaar u yihiin.
Annaguna waxaan leenahay ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda labadaba waxaan leenahay qolo walba deegaanka horumarkiisa xil baa ka saaran, dowladdana shacabka inay ilaaliso xil baa ka saaran, oo bulshadu waxaysan qaadi karin oo culays ah xilliga lagu jiro, ayagoo ilaalinaya wadciga lagu jiro, inaan dadka waxaysan qaadi karin la saarin. Ganacsatada iyo dadka baabuuraydana waxaa saaran inay wasaaradda maaliyadda la dhiilgareeyaan oo wax macquulah, wixii macquul oo la soo jeediyena ayna diidin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.